Mise naago mise familkaaga maseerka maxaa ku keenay?
Okay, maseerka waxaa keenaya kuu sheegaa. Waxaa imaadoo kaleba kasoo qaad ilmahaaga adeerkoodoo kala imaaday oo ilmihii soo salaamaya maanta. Wuxuu dhahay ilmaha agoontaa soo salaamaya, ilmihii uu soo salaamaya. Yoo yahaa lagu dhahay qofkaan ilmahayga adeerkood waa muxuu soo jirshaa lagu dhahay.
Ah, kaas qalad waay.
Haa, waxaasoo kale waay ma ogiya ay haa.
Ilmahaaga familkooda waa u imaan karaan, adi iyo asaga waxaa idinkala dhexeeyana gooni waay.
Soo maaha, halaas waa marka ninka marka waa ku xukumaa.
Waa runtaa, Nimanka saasaa ku nacaan, waxay rabaa inay ku xukumaan.
Haa, soo anna xukun.
War kii aabihiis nool xataa hadduu u imaaday ilmaha ilen adoo garoobu ku guursaday, ciyaal wadatid, ilma aabay leeyihiin, adeeray leeyihiin, sida gabadha waa runteed dadka qaar.
Haa, qofkii yimaadaba yaa waaye, qofkii yimaado qofka waa haddii lagu dhawaa inaad soo dhaweysa. Haddii qofkii oo daanka loo tuuro, qofka muxuu soo jariima imaan karo waa imaana. Maxaa naag meel degana waxaa reer loo waxaa ku dhahay mas-uulaha qaraabo gurigayga.
Hadday ka baxdo guriga soo burburaa.
Okay, marka qofkaas wuxuu ku siiyey maxaa ka faa'iidaya? Waaba kaa naqsadee.
Waa kaa goynayaa, iska baxaya, iska baxde.
Marka nin walba ku wanaagsan wuu kaa goynaa, waa kaa wax kaa go-an leh waaye.
Walaahi bilaa single mothernimada aniga wax badan muddo 8 sano aniga aan garoobinayaa. Waxyaalaha ay ku fiican tahay waxaa waaye horta buuq ma lahan, masiir ma lahan, isturba la'aan, wax lagu xisaabaayo ma lahan, noloshaada adile wadatid, ma fahmaysaa?
Haddaa Adile waa
Maasha Allah. Fiiri, gabadha oo saaxiibanahne, dhegeysto, gabadha saaxiibanahne oo dirisnahne, ninaa qabo moogtahay ninkeeda Sidaas baa u biilaa.
Sax.
Marka biilkeeda inta ku baxayso, fiiri, xilliga raashinka oo go'o xilligiisa kala bishi maraa lasoo adeegaa macnaha.
Kasuko go'a way naxe.
Ani marka ma sameeyo, ani ma sameeyo. Aniga waxaa sameeyaa hadduu bariisaa go'aaya, bariis kaligiisaa lasoo gadaa, baastada go'di baasta kaligeedaa lasoo gadaa, sokortaa go'daa lasoo gadaa. Ani maba arkinba hal mar bil ah hal mar soo wada adeegi, waa dhif iyo qaliil. Maalina ay qabato waxay tiri, "Afturkey, adiga waxaa lagaa rabaa inaa xisaab ay ku baxaan noloshaadi, haye, wixii bishii kugu baxaayo ee lacagta aan kula qorsheeyay, haye." Waxay dhahday, "Kirada intaas u gooy, haye, diyaari. Biyaha intaas waabo, korontadine bishii inta 3000 iska soo qaadibo dhig, haye, iidaanka waxa ugu talagal intaas meel dhig, haye." Wixii dhan way ii kala qorshaysa moogta. Raashinkii marka bishii inta kugu filan oo bishii kugu baxda hal mar soo adeeg, hayebo. Markaas Ilaahay amarkiis raashinkii wuu wada dhamaaday intiisa badan oo hal shay iyo laba shay ayaa yaalaan. Bigaa dhahay, wixii waa ila soo sameysay, waa ila soo adeeg, lacagta ugu baxday, lacag adan hadda inta ka sheegi kar ma aha, laakiin lacagta ugu baxday waxaa soo adeegay. Markaa soo adeegnay inaan wixii aan wadadii aan ku socdo saa iida ani wax ii tustay inaan ku socdo ma la rabo. Ku socdo carba aan ku socdo hal bile taas ila sameysay. Kadibna balaqleygaygaan bilaabay kan kanaa go'aa, kan soo gad, kan soo gad.
Hadda naagaha ma arkino.
Laakiin way fiican tahay, talada ku siiso waa talo fiican. Bishii hal mar
Talada way fiican tahay.
Waxa go'ay maanta dhan uu ka dhib badan yahay wax markaa jimlo usoo adeegato.
Ee, fiir, laakiin mid kalaa jirto, Maya, fiican tahay. Laakiin mid kalaa jirto, ani hadda gabdhaha maryooyinka qaarkood waa sheekaysanaa, ma ogtahay? Dhib kalaa qabaa, ani xataa waa is xisaabiya. Waxay dhahayaan ani hadda aniga lacagta ani ku shaqeeyo ugu baxdo, waxay dhahayaan maxaa wada isticmaala, intaasaa la isticmaala, iyaga inta biilka loo siiya anigaa badan, haddana aniga yaaba dhib qababa.
Maamulka waa noo systemka ka qaldan.
Maamulka waay, maamulka.
Maamulka.
Yahay waxba ma hagaagayo.
Gabdhaha la qabo markay qaar aqli badanaa jiro oo maxay to ayuuta galaan, lacagahaas aa ujeedid oo la siinayo biilka waxbaa laga
Weligay ayuuta ma gelin, nolosheeda ayuuta ma gelin.
Habaryare, waa galnaa, Ilaahay been ma u sheegi karnee.
Xilligii dukaanka ani aan lahaa, xilligii dukaanka ii furtaalay u tashkiil, ma ogtahay, galaa leedahay ayuuta. Waxaan dhahay markaa naag iskula xereysaneen, ani maa xareysta meel dhigtaa dhahay.
Sax waa.
Awra banki.
Adi ma xareysan kartide, waa kugu baxee.
Waxaa la sameeya mataqaanaa, bangi waxaa jira oo yacni lacagta markaa soo xili oo ugu soo qaadaysa sanay kaasoo kalaa la dhigtaa.
Waxaaba jira 6 bilood haddaa ku xirtid, lixdaas bilood xataa kaama yeelaya inaa maalinta u baahata kala soo baxdid.
Ay,
5 bilood ku xiranaya, waxaa heshidaa ku guranaya, maalintii la gaaro xilligiisana waa furanaya.
Haa, kaydaa la dhahaa Dahabshiil Somtel.
Waxaa laga furaa meel kasta, bangiyada dhan Nairobi kulli way furaa, way sameeyaan.
Kaa sameysaa habar ayuuta intaa qof la geli lahayd banki safid aad u fiican yahay. Ma 3 biloodaa ku xiranaya, saddexdaa biloodaa kala soo baxee. Ma lagu ma ku ogolaanaya inaa maalin
Lacagta intaa xaray ka suka hadaa u baahda ka waran, waxbaa igu soo bixi kara, dhibaa waxbaa ilma haystaa ka
ma ku yeelaayo ma ku yeelaayaba, ma ku yeelaayo maalinta.
Markaasaa waxaa la rabaa before inaad ka fikirtaa la rabaa.
Maa inaad ka fikirto, wuxuu ku leeyahay ka fikir, option uu ku siinaa three months 5 month maa rabtaa, 6 month
Ah, option aa lagu siinaa. Lacagtaas waxaa kasoo qaaday lacag kaa dhimata camal oo adina aa leedahay aadan isticmaali karin aa kasoo qaaday.
Maalinta u baahatay laakiin waa ku faa'iideysaa, wuu kaa celinaa waa
Bilaa laga dhigaa. Dahabshiilaa ku arkaan bilaa laga dhigaa, hal bil, hal bila ugu yar.
Bisha de waa ku noqonay moo adiga wixii inaa iska celin kartidaa la rabaa aa biri u baxsatid.
30 bir waxaa iska celiyo, waa iska celiye.
Maya, maya, 30 beri waxaa waa ku daba tag waaybe.
Qof bini'aadan oo saving aan lahayn ma fiicno, savingku ku caawina.
Weligay ma
Aa seefiduu ku caawinaa, ilmaha u baxsanaayo, adigaa u baxsanaayo, wax kastaa ku
Adaa u baxsanaa, savingka muhiim waa il cunugaa waqti xun kaa xanuunsan karo, adigoo lacag ma haysid markaas waa u baxsanay.
ilmaha Iskuulkaaga jiro saddexda bilood markay dhamato u baahanay.
School fees aa kugu geyi karo waa u baxsanay, waxyaalo badan aa
Xataa bareer 5000 waa ku ridi kartaa, 1000 shilin waa ku ridan kartaa, 500 way kuu aruuray, wax uu diidaya male. Inta adig kaa go'da waa geen kartaa. Shaaftadii kusoo gashaba kunaa ka goyna.
Maraa shaafta badan iska helay, ma ogtahay markiiba meesha gasho maxaa dhacay?
Hore lee ka gelinaya.
Intaa ku fataali
Wixii kusoo galaba jino kugu naqanaya. Horta maxaa la goya? Wixii kusoo gala bisha jino ba kugu naqanayaan. Waxaa umalaysaa in loogu talagalay.
Mayahe, jin waxay kugu noqonaya adaa fataalad eh, adaa fataale markaas.
Ilaaha noo keeno wax aan kala kaxarxareysano, meel aan kala gashano, Ilaaha noo keeno, Ilaaha xaggiisa wax ma
Aamiin, aamiin, aamiin.
Abarre waxaa arkay ani waxaa arkay maamo waayeel oo Kukuyo ah, bangigaa iskugu imaanay. Waxay ii sheegtay ayadoo yar bangigay furtay. Markii waxay tiri qof isoo salaamo ama meelo iskugu imaano, wax yaraa la siiyaa ilmaha, waxay iisoo shaqeeyaan. Aniga anoo waayeelaa gagabi jiray, tiri kabarwo gal, inta gal. Maalintaa bangigan bilaabay, tiri waxaan leeyahay, tiri beer, waxaan leeyahay, tiri dhul. Maanta waxay tiri waa sii gaboobaya, gabal dhacaya aha. Wiil marka waxay wadaa gabadheeda dhashay, gabadheeda marka way ka baktiday. Wiilkii yaraa marka gacanta wadaa, waxay tiri xoolaha meesha ku jiray, tiri gabadheedaa u aruurin jiray, inkastoo ku baxsatay, iskuulkii usoo dhameeyey, jaamacad kusoo akhrisatay, everything ay soo martay. Lacagta finaalka wixii iigu jiray, tiri hadda wiilkaygaana iskale. Asagee marka waxay baraysaa warqadaha marka uu bubuuxinayo, waxaa kaa rabaaya, tiri inaa aqli yeelatid, qofna ku tashanin, qofna waxba aada barin. Maalintaas soo heshid 1000 shilinay, tiri 800 inaa iska jiri kartid baro, 800oo shilin meeshaas geli, 200 habeen iyo maalin ku qadee. Ilaan cidaan waxay cunaan waa 50 shilin iyo 20 shilin joomaa, moogtahay?
Haa, 50 shilin iyo 20 shilin.
Ah, hadday kusoo martay tiri 500, waxaa xaraysaa, tiri 400. Hadday kusoo martay 300, 200 geli. Wiilka marka maamada waxaa leeyahay maxay duruusidan u dhigaysa, waa ag fadhiistay, waa isla dhegaysanayaan waxay sheegayaan. Markaa dhamaysatay sheekadii ii bilowda ani. Markaa waxaa dhahay maamada meesha ka xisaabtamaysa cunuga yarkan ee hadda siinaysa training, cunuga marka iskuulee waaye. Waxay tiri ani waa dhiman karaa, hooyadiis waa dhimatay, aabihiis waa maleefi duurku iska galay, anigana waqti kastaa dhiman karaa, ay tiri. Marka wixii meesha ku jirana inaa u sheego ee asagana ku daba qoro, asagana uu sameeyo waxaa usoo tabcay inuu haddana asaga tabcan karo beri. Soomaali saas ma helaysid marka. Hooyo Soomaali ahe oo intay banki tagto dhahayso hooyo miyaa ahaa haddii waxaan kusoo galaan ama walaalkaa kusii mise adeerkaa kusii mise ehelkaa kusii oo arday oo student ahe oo account u sameeyaan ma jirto. Ani maamadiyaa ku dabadaystay hal gabar oo iigu weyn oo agoonoo haysto aa gacanta qabsaday. Sheekada dad waa furaan hadda waxay ahayd waxay ahayshito hooyo ani meesha meel kastaa tegi karaa, waa dhiman karaa, halkaas daba socaan nahay, ayadaa igu hoos qoran mid galaa ku.
Hal akoon ma asi ma akoon u samaysa bas akoon
Ayadana waa u sameeyey, mida aniga leeyahana waa igu hoos qoran yihiin labadaba.
Ani hadda gabadheeda akoon saas iiga rabto marka.
Waa u sameyn kartaa. Ardayda waa loo ogolaya, student banki waa loo sameeyaaba, ilmaha waa loo sameeyaa, way leeyihiin.
Waxaa okay, waxay sameysaa, ii sheeg, nashqadaha oo hobseedyada waxaa la geliyey maaragta dharka oo lasoo dalbanayo.
Xayeysiinta onlineka oo dharka.
Haa, may waxay iida nashqad garaynaysaa, design garaynaysaa, design waxbay design garaynaysaa.
Sax.
Marka Waxay tiri haddii layga soo dalbado waxaan rabaa akoon oo lacagta laygu soo shubo.
Akoon aad uu fiican yahaa, sooma u sameynin?
Ani xataa akoon ma lihiye.
May, sameyso. Wax kasta akoon waa muhiim.
Akoon ma lihi ani.
Waa muhiim.
Soomaaliya akoon lahay, laakiin hadda inta ma lihi ani.
Oo ku anfaca.
Salaam Bangaa lahaa, Amal waa lahay Soomaaliya, laakiin hadda inta ma lihi.
U samee, u samee. Gaare binki wax la dhahaa jiro urur waxaa lagu sameeyaa.
Waxaa la farxiyo laftaada xataa Buulaa kasoo dhigi kartaa, inta meesha ku isticmaali kartaa la dhehe. Buuli adhihina kii muxuu ahaay, waa loo furaa, Gormuudaa furtaa la dhehe, $50 lagu sameeya la dhehe.
Ani Hormuud baa joogaa marka.
Maya, Xamra lagaaga soo sameynaa, macnaa dii lagu soo sameeya laftaada meesha ku isticmaali kartaa la dhehe. Ee hooy, hooy.
Inta lacag maa, inta for free waa samaysan kartaa, lacag maaha.
Dhooyaa kii Soomaaliya ma isticmaali karaa?
Bangi meel kastaa lagu isticmaalaa habar yar, ama Soomaaliya joog ama Kenya joog ama dibad joog.
Amal waa leeyahay, ka waranay.
Amal waa laga samaystaa, Dahabshiil waa laga samaystaa, Taaj waa laga samaystaa, kulli waa laga dhex samaysan karaa.
Taaj waa leeyahay Soomaali, waxaa la dhahaa Taaj, maxaa la dhahaa wixii la dhihi jiray Taaj, wuxuu ahaa maxaa waaye bangi Salaam Bank waa leeyahay.
Amalaa ugu fiican laakiin.